Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, dugsigii gabdhaha yaryar ee dhiganayay falka xun lagula kacay xaggee ku dambeeyey? Dugsigii markii falkaasi uu ka dhacay oo waalidiintii ay maqleen, carruurtoodii horta way kala baxeen, oo yacni carruurtii waalidka waxay ku amreen guryahooda inay joogaan inta xaaladdu iska beddelayso. Waalidiintii gabdhaha dhaldhalay ama gabdhihii yaryaraa ee dugsigaa dhiganayeyna, waalidku cisbitaalka ugu sokeeya ayuu waalid kasta gabadhiisa uu la gaadhay, iyaga oo baadhaya gabadh kasta xubinkeeda taranka inay fayowdahay iyo inaysan fayoobeyn, iyo in la fara xumeeyey sidii loo fara xumeeyey gabdhihii ay dhashay gabadhii Khatra ahayd ee warbaahinta ka ooyeysay. Marka sidoo kale dugsiga waxaa tegay, sida aan maqlay, hay'ado ayaa tegay, sida hay'adda Save the Children, laamaha ammaanka way tageen si yacni dugsiga xaaladiisa loo ogaado. Dugsigii marka waxaa la yidhi wuu xidhan yahay saacaddan aan idinla hadlayo. Yacni dowladda xataa haddaysan xidhin, iskii ayuu u xidhmay, sababtoo ah waalidkii carruurtoodu ay dhiganayeen hadday dhaheen dugsigaasi ha aadina, oo ay inay carruurtu meesha dugsiga ay tagaan ay u diideen, dugsigu dee wuxuu dugsi ku ahaa ama macad ku ahaa ardaydaa imaanaysa ayuu macad ku ahaa. Marka si iskiya ayuu u xidhmay. Arrintaasi waxaa qiraya sheekhii wiilka dhalay ayaa qiraya. Sheekhu horta dembiga wiilkiisan uu galay isagu shuqul kuma laha, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Laakiin waxaa la rabay in uu garaabo ayaa la rabay, oo gabadha wiilkiisa uu qabo in uu ka garaabo, xaaladda uu ka garaabo ayaa looga baahnaa. Laakiin arrintaasi muun samaynin oo difaac ayuu galay. Bal isaga aan ka dhegaysana hadalkiisa, isaga oo qiraya in dugsigii iskii uu u xidhmay, isla markaana hadalkiisa uu ka muuqdo murugo iyo cadho.
Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa, in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana, waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay. Machadka diinta Islaam lagu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira, in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la-aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu wa tacaala. Dikriga iyo Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinnay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa, dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta duniyadaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya wuxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin, in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka waxaan codsanayaa inaan isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna, waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Clipka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aada isoo ajiibtaan oo aada ii timaadaan oo wixii markaas si fadhi aan ku wada faahfaahsanno Ayaan codsanaynaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, dacwada Ilaahay garab baad u aheedeen, garabkeeda ha ka bixine, iskugu kay keena. Kii shaki qabo, kii waxogo arrinka iyo shaaciyadaas, waa taqaanaa miidiyaha fasahaadkiisa, bal waa taqaanaa ninka hadeer hadlaya ama warka loo geeyey waa akbaru mujrim wey. Markaanu ka hadalno, ani oran maayo gaal wey oran maayo, laakiin weligiin intaad ninkaa maqlayseen isagoo wax wanaagsan ka hadlaya weligii lama maqlin. Aad iyo aad buu ninka waa nin aad u dhib badan wey ama oo macno u khariban wey. Kolley wuxuu geysa isagaa Ilaahay ka faranayaa, laakiin antum shuhadaa ullah cala alardi baa layidhi. Intaan ninkaa ka aragnay weligiis wax fiican kama soo yeedhin. Marka si kasta ahaada tahay, dembigii Ilaahay baa isagaa ka faranayaa, iyo wuxuu sheegayay iyo wixii loo sheegaba Ilaahay baa ka faranaya. Marka wixii loo sheegan haddii yani iyo qofkii sheegay in la isweydiiyaa fiican, maxaa ka jira, saas weye, hiblaayo weye, waxaa laleeyahay iskugu kaa keena. Marka waxaan codsanaynaa dacwadii aan ku wada jirnay haduminina u kaalaya, aan iska waraysanno, asla meel dhigno. Haddii marka ay soo baxdo in aanu wax la wadi karin, hadii waa markaa weye, laakiin idigoo aad waxba hubsan inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan ma fiicno. Marka waxaan codsanaynaa sidaa ugu dhaqsiya badan inaad iigu timaadaan macadkii baan joogaa, aanu is waraysano insha Allahu tacala. Aad baan idiin salaamaya, Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen sheekh hadalkiisa, waad dhegaysateen hadalkiisa. Kolley waxaa ka muuqata dugsigii markii waxaasi ay ka dhaceen waalidiintii inay carruurtoodii kala baxeen ayaad hadalkiisa aada uga garanaysaa, oo uu ka codsanaya waalidiintii inay ardaydii dib u soo celiyaan, islamarkaana khaladka inuu dhacay in kale la xaqiijinayo. Waalidka carruurtooda ayaa uga wanaagsan wax kasta. Nairobi kumanaan dugsiya ayaa ku yaala. Marka waxay ardaydooda ku soo celin karaan waxan in la xaqiijiyo, oo hadday been yihiinna inay been tahay la caddeeyo, haddii ay dhab tahay oo sida ay hooyada Soomaaliyeed u sheegtay ay tahayna macallinkii dhibaatada u geystay gabdhaheeda in cadaaladda la mariyo, oo yacni cadaaladdu waxa ay siinaysa la mariyo unbay waalidka carruurtooda ku soo celin karaan. Dhanka kale, sheekhu wuxuu sheegay Daahir Calasow in uu yahay mujrim ayuu sheegay. Sheekhow, Daahir Calasow weligiiba life buu ku jiri jiray, dad dhibaataysan buu u hadli jiray. Ama yacni Daahir Calasow shar iyo khayrba waa leeyahay. Intaa uu shar iyo khayr leeyahay weligaa sharkiisa kamaadan hadlin. Maanta markii yacni wiilkaaga lagu soo eedeeyey in uu fal xun ku kacay, miyaad Daahir Calasow mujrim odhanaysaa? Daahir Calasow horay maxaad ugu arki weyday ood uga soo hadli weyday shartiisa iyo khayrkiisaba? Maxaad uga soo hadli weyday? Daahir waa qof bani aadama, aniga saan aaminsanahay waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed, sharna waa leeyahay, khayr badanna waa leeyahay. Marka sheekhow, mar hore ahayd inaad ka soo hadasho Daahir inuu yahay nin shar badan. Halkaasaan ka leeyahay. Marka ikhyaaray, muxuu ahaayey, waxaani way dhaceen. Dadka waalidiinta ah waxaan ka codsanayaa, ninkan sheekha ah falka xun ee dhacay isaga ma samaynin, wiilkiisa ayaa sameeyey, shuqulna kuma laha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa la yidhi. Yani aakharana dembiga isaga muxuu ahay looma cadaabayo, adduunna looma xidhi karo oo cadaalad looma marin karo. Laakiin waxay ahayd inuu ka garaabo oo uu ka garaabo ayay ahayd, laakiinse ma dhicin. Waa sida caadiga ah ee bulshada Soomaaliyeed ku dhex badan. Marka haddii uu dugsigiisa dib u saxayo oo waxaasi wax la mida aan dib dambe looga sheegaynin, kolley waalidka iyo sheekha ayaa isyaqaana, dhexdooda ayaa ka baxayaa. Haddii ay ardaydii ku celinayaan iyo haddii ay ka daysanayaan oo dugsiyo kale ay geysanayaanba, waalidka ayay la jirtaa. Wixii ka soo kordha kiiska Khatra halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Captain Serious odin, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.